Ciyaar kubadda cagta ah oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee degmada Baardheere, gobolkan Gedo. Ciyaartan oo ahayd mid xiisa badan ayaa waxaa usoo daawasho tegay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha degmada Baardheere, iyadoo ciyaarahan fiinaalka ay isugu soo hareen kooxaha Elman iyo Horyaal. Wareegii koowaad ee ciyaartan dhex martay Elman iyo Horyaal ayaa kusoo idlaatay 0-0, waxayna kooxda Elman wareegii labaad la soo baxday dardar cusub, taasoo 3-0 guusha ay ku raacday kooxda Elman ee degmada Baardheere. Gabagabadii ciyaartan ayaa waxaa ka hadlay halkaasi gudoomiyaha isboortiga degmada Baardheere, Cabdiqays Maxamuud Salal, isaga oo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey kooxihii iyo ciyaartoydii ka qayb gashay koobkan.
Haddana waxaa u yeeraynaa Maxamed Aadan Guur oo ah gooldhaliyaha isha ku guulaystay. Maxamed Aadan Guure. Waxaan u yeeraynaa naadigii ku guulaystay koobkan 2da bilood barka socday, naadiga Elman. Naadiga Elman, soo dhowaada insha Allah, oo horyaalka degmada marka Elman qabsadii kale u geliye.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baardheere, Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay, ayaa shaaca ka qaaday in ciyaaraha noocan oo kale ay qayb ka qaadanayaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Galabta meeshaan waxaa kusoo gabagabowday ciyaar soo socotay muddo 2 bilood ah, oo macnaha galabta ay ku tartamayeen labadii tiim oo finaalka ugu dambeeyay iskugu soo baxday. Marka labadii tiim waa kala badiyeen. Qola ayaa waxay ku badisay, tiim baa wuxuu ku badiyey Elman la yidhaahdo, 3 kuwa iyo 0 ayaa lagu kala badiyey. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa weeye haddii aanan la haysanin nabadgelyo iyo wax macnaha lagu ciyaaro, haddii aysan jirin lagu ciyaaro, ay kalsoonida hadda ka jirta deegaanka haddaysan jirin, ma aysan dhacdeen waxaan ka jiro o dhan, ma aysan imaadeen. Ciyaaraha waa waxyaabaha ugu horreeya nolosha bini'aadamka, waa waxyaabaha keenay inay isdhexgalsho bulshada iyo kalsoonida, waana waxyaabaha tusiya, calaamadaha tusiya in uu deegaanka nabad yahay oo ay ka jirto isdhexgal bulsho ay ka jirto. Waad arkaysaan, waxaa weeye bulshadii iyo ciidamadii iyo dhammaan iyo dadkii oo dhan, ciidamadii amniga sugahaya iyo bulshadii oo ciyaarayso, waa wax macnaha Ilaahay looga mahad celiyo oo barwaaqo oo la gaaray. Marka insha Allahu haddana waxaan rabnaa in aan dadkii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay iyo ciyaartooyga ugu wanaagsan ciyaar ahaan iyo gooldhaliyaha ugu gooldhalin badan garoonkan in aan guddoonsiino ayagana waxyaabihii loogu talagalay oo hadiyadaha iyo biladihii, iyo qoladii maanta galabta badisay oo kaalinta koowaad gashay oo ayagana aan guddoonsiin doonno kaabkii oo meeshaan hortanada yaallo.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.